Muddo dheer ayuu socday halgankii xornimadoonka Soomaalida, wuxuuna isugu jiray mid xeeladaysan iyo mid hubaysan labadaba. Inkastoo bulshada Soomaalida oo dhan ay u xusul duubayeen sidii xorriyadda loo heli lahaa, haddana ragga ayaa u badnaa dadkii hoggaanka u hayay dadaalkaasi gobonimadoonka ahaa. Kaalinta dumarka oo lagu qeexo mid aad u muhiim ahayd ayaa u badnayd dhinaca garab istaagga iyo dhiirigelinta ay u sameynayeen kooxihii hormuudka u ahaa howsha ku aadan sidii la isaga rogi lahaa heeryada gumaystaha. Haliyeeyad Xaawo Cismaan Xaawo Taako oo si weyn loogu yaqaan taariikhda halganka iyo gobonimadoonkii dalka. Xaawo Taako waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, taariikhdu markay ahayd 1925kii. Xaawo Taako waxay ahayd shakhsiyad aad u ad adag oo geesiyad ah, waxayna aad u nabcayd gumaystayaasha dalka qabsaday. Xaawo Taako oo ahayd qof naafo ah oo lug ka dhutin jirtay, kama aysan reebin lughintiskeedii rabbaaniga ahaa inay ka qayb qaadato halgankii xorriyadoonka ahaa, oo waxa ay had iyo jeer ka qaybgeli jirtay bannaanbaxyada dhagax tuurka ahaa ee lagu dalban jiray in gumaysigu ka baxo waddanka. Sanadkii 1948kii Xaawo Cusmaan Xaawo Taako waxa ay ka qayb gashay bannaanbixii ugu dambeeyey nolosheeda, kaas oo ay dhagarqabayaashii gumaysiga si naxariis la'aan ah u huwiyeen rasaas dadkii rayidka ahaa ee bannaanbaxayay. Halkaasi ayayna Xaawo Taako ku nafbaxday iyadoo duudsan ilmo yar oo ay dhashay. Laga soo bilaabo wakhtigaas waxay Xaawo Taako ka mudatay shacabkii Soomaaliyeed qadarin iyo tixgelin aad u weyn, iyadoo jiilasha kala duwan ee Soomaaliya hadba wax ka akhristo taariikhdeeda halganka nolosha, qoyska iyo midka dalkeeda ay u gashay oo ay nafteeda ku weyday. Taliskii militariga ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre waxa uu Xaawo Taako u dhisay taallo lagu xasuusto, taasoo ku taalla agagaarka Tiyaatarka Qaranka, Golaha Murtida iyo Madadaalada ee Muqdisho. Taalladaasi ayaa la dhisay sanadkii 1970kii. Sidoo kale degmooyinka kala duwan ee dalka, si gaar ah gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Hoose, ayaa laamaha iyo xaafadaha loogu yeeraa magaceeda, si la mid ah goobo waxbarasho iyo qaybo ka mid ah lacagta shilin Soomaaliga, taasoo ku tusinaysa in magaceedu noqday mid ku waara taariikhda dahabiga ah ee Soomaalida iyo quluubta dadkii Soomaaliyeed. Waxaa la sheegaa in Xaawo Taako uu dilay nin gumaystihii Talyaaniga la shaqaynayay oo ay Xaawo Taako dhagaxaan kala hortagtay, isagoo dareensanaa in ay tahay abaabulaha ugu weyn ee kicinayay haweenka Soomaaliyeed. Waxaa la arkayay Soomaali badan oo taageersaneed isticmaalka Talyaaniga. Sanadkii 1947kii SYL waxaa la go'aansaday in beddel lagu sameeyo magacii xisbiga ee SYC, waxaa loo bixiyey SYL. Waxaa xusid mudan inuu xanuunsaday Yaasiin Xaaji Cismaan, kadibna xanuunkaasi uu u geeriyooday. Waxa uu ka dardaarmay, sida la sheegay, jegadiisa oo ahayd xogayaha guud ee ururka SYL lagu beddelo Cabdulaahi Ciise Maxamuud, taasi oo laga aqbalay. Cabdulaahi Ciise xilligaasi wuxuu joogay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo isaga iyo Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ay leegada ama SYL ka soo galeen. Isla sanadkaasi dhammaadkiisii waxaa dalka soo booqanayay guddi UN-ka raacsanaa oo ahaa dalalkii ku adkaaday dagaalkii labaad ee adduunka ee loo yaqaanay Four Power Commission, kuwaasi oo kale ahaa Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushka. Muhiimadda guddigu waxay ahayd xaqiiqa raadis iyo inay u kuurgalaan rabitaanka iyo waxa ay doonayaan dadka Soomaalida ah. Intuusan guddiga imaan, SYL waxa ay qabatay shirweyne ay kasoo qaybgaleen guddiyada leegada ee gobollada Soomaaliyeed oo idil, si loogu caddeeyo mowqifka leegada iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa maalintaasi. SYL waxa ay istuseen in ay habboon tahay in afarta quwadood oo wadajira ay maamulaan dalka Soomaaliya, waxayna SYL diidaneed Talyaaniga ama Ingiriiska inay ku kala noqdaan talada ama maamulka aayaha Soomaaliya, waayo labadaba aqoon fiican ayay u lahaayeen. Guddigii UN-ka waxa uu yimid magaalada Muqdisho Janaayo 1948kii. Waxaa la qorsheeyey in urur walba uu dhowlatus ku maro guddiga hortiisa. Leegadu waxay codsatay in maalin gaar ah la siiyo oo ay cududooda muujiyaan. Ururka gobonnimadoonka SYL waxa ay sameeyeen tab iyo xeelad la yaab leh. Boqolkii qofba waxaa loo dhiibay hal hogaamiye, laba calanside iyo afar ilaalo ah.
Cali Xasan Fiirduda oo ka tirsanaa 13-kii SYL, islamarkaana taariikhdan laga soo xigtay, waxa uu sheegay in isla maalinkaasi uu calamada isagu qaybiyey. Ha noolaato waxa ay dhacday 11-kii Janaayo 1848-kii. Naadiga ama xarunta waxaa joogay dad ilaalo ah oo waxaa jiray shaki ku saabsan in gumaystaha ay daqiiqad kasta soo weerari karaan. Talyaaniga iyo dabadhilifyadii Soomaalida ahaa ayaa soo weeraray naadiga oo ku yiilay agagaarka halka hadda ay ku taallo taalada. Gumaystaha Talyaaniga xitaa waxa uu dhib u geystay Soomaalida aan arrintan shaqo ku lahayn. Arrintaa markii ay dhacday, ururkii SYL waa ay isqaybiyeen, iyagoo go'aansaday muwaajahad ama weerar weji ka weji ah in ay la galaan gumaystaha iyo dabadhilifkiisa. Dagaal dheer oo halkaasi ka dhacay leegada waxaa ka shahiiday 14 wadaniyiin Soomaali ah. Waxaa ku jiray geesiyad aad looga yaqaana geyiga Soomaalida ee Xaawataako, dad kalena waa ay ku dhaawacmeen. Gumaystaha Talyaaniga waxba looma reeban. Soomaalidii way isku habar wactay. Talyaanigii iyo kooxihii dabadhilifka u ahaa ee uu soo kiraystay waxaa lagu hareereeyey Bilaajo Carab, waxaana halkaasi lagu dilay 54 Talyaani ah iyo dhaawaca oo lagu qiyaasay ilaa iyo 55. Arrinta la yaabka leh, 70 sano kadib maanta Soomaalidu ma helin siyaasad u madax bannaan tahay. Dalalkii ku adkaada dagaalkii labaad waxa ay joogaan iyagoo la baxay beesha caalamka. Waxa ay lacag siiyaan dowladda iyo maamulada dalka ka jira. Taas beddelkeeda waxa ay halis ku yihiin qarannimada iyo madax bannaanida dalka. Gumaystayaashii reer galbeedka weligood kama talin rabitaanka ummadda Soomaaliyeed, horumarka dalka iyo diinta iskaba daaye. Dalalka aad arkaysa in aanay doonayn jiritaanka dalkeenna ayaa lagu leeyahay waa walaal ama saaxiib. Waxaa jahwareer ku dhacay siyaasaddii ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteeda. Gobonimadoonkii Soomaaliyeed ee ahaa Waqooyi, Koonfur iyo Jabuuti waxa ay haweenku ka soo ciyaareen afar door. Mid wuxuu ahaa inay hanti aruuriyaan si dadka hawsha madaxda ka ah ay awood ugu yeeshaan in codkoodu gaaro meelihii loo baahnaa oo ay ka mid ahayd Qaramada Midoobay. Doorka labaad wuxuu ahaa in dumarku ay baraambur badan ka tiriyaan umuurahaasi, inkastoo aad moodo in taariikhdii suugaantoodii la aasay intii badnayd. Tan saddexaad ayaa ahayd arrinta saddexaad ee ay dumarku ka qaateen halgankaasi waxay ahayd in ay iyagu halbowle ka ahaayeen sidii loo quudin lahaa dadkii la xirxiray ee gacanta ugu jira Talyaaniga, Britain iyo Faransiiska. Tan afraad ee ugu dambaysana waxay ahayd in ay naftoodii u hureen dalkaani sida Xaawataako oo kale. Maanta Soomaalidii waxaa ka lumay damiirkii wadaniyadda. Weli waxaan nahay shacab jaahil ah oo maalin walba waxaad arkaysaa falaladi ku ah ilbaxnimada, dadnimada iyo Soomaalinimada. Waa maalintii loo baahnaa in dib loo soo celiyo wadaniyadda iyo xamaasadii gumaysi naceebka ee ha noolaato.